Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, bismillah.
Wuxuu qaatay nidaam ka duwan kii dalalka caalamku kula macaamili jireen Soomaaliya, oo ahaa inay hay'adaha gargaarka u sii mariyaan wixii deeq ah, halka Turkigu uu bilaabay inuu si toosa ula macaamilo Soomaalida, taas oo xoojisay dowladdii taagta darnayd ee dunidu dayrisay. Waxay ku beegan tahay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii ra'iisul wasaarihii Turkiga oo hadda ah madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan uu booqasho ku tegay Soomaaliya oo ay xilligaa ka jirtay macaluul daran. Waa booqashadii ugu muhiimsanayd ee uu abid ku tago Soomaaliya hogaamiye shisheeye marka laga eego saamaynta togan ee ay yeelatay iyo sida ay indhaha caalamka ugu soo jeedisay dalkan oo dunidu ka daashay oo la qoray mid fashilmay oo aan rajo lahayn. Kadib booqashadii Erdogan, Turkigu wuxuu noqday saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, isagoo naf iyo maalba u huray sidii uu dalka dhaca geeska Afrika uga soo kaban lahaa dagaaladii sukeeye ee la degay. Qalabaynta ciidanka qaranka, xoojinta hay'adaha dowladda, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, kabidda miisaaniyadda dowladda iyo gargaar bini'aadannimo oo aan xaddi lahayn ayuu Turkigu la garab istaagay dalkeenna hooyo. Wuxuu qaatay nidaam ka duwan kii dalalka caalamku kula macaamili jireen Soomaaliya, oo ahaa inay hay'adaha gargaarka u sii mariyaan wixii deeq ah, halka Turkigu uu bilaabay inuu si toosa ula macaamilo Soomaalida, taas oo xoojisay dowladdii taagta darnayd ee dunidu dayrisay. Balaayiin dollar ayuu ku bixiyey Turkigu sidii ay Soomaaliya mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Suurtagal ma ahaateen taageerada Turkiga la'aanteed inuu dalku gaaro horumarka uu maanta ku naaloonayo oo wax badan ka beddelay nolosha bulshada. Madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu ammaanaa inay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo soo jiidan lahaa Turkiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey xiriirkaas. Inkasta oo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu weli yahay mid wanaagsan oo istaraatiiji ah, haddana Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu dhaliilaa inuusan siin muhiimaddii uu lahaa, isagoo siyaasaddiisa arrimaha dibadda udubdhexaad uga dhigay sidii uu u sii kobcin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixintan kooban waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Shiino Culey, waxaana kala socoteen janaalka aan ku leeyahay YouTube iyo page-kayga Facebook. Tan iyo intaan warbixin tan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabaad diino.